Maanta oo ay tahay 10-kii bishii toddobaad 2023-ka, waxaa si rasmiya xilkii guddoomiyenimo ee degmadaasi Arabsiyo ula wareegay Xamse Sacad oo ahaa guddoomiyihii hore uu kala wareegay guddoomiyahan hadda talada uu kala wareegaya. Haddaba guddoomiyahan xilka lagala wareegayo, Sugaal Xasan Khayre, ayaa isagu kala wareegay markii hore xilkan uu hadda ku wareejinayo Xamse Sacad. Xil wareejintan ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, isku duwayaal iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan u kala wareejinaynaa guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo iyo guddoomiyaha cusub, Xamse Sacad iyo Sugaal Xuseen, oo horena u kala wareegay muddo hore. Horey xaflada ballaadhan u dhigteen, markaa waxay isla garteen in ay xaflad yaroo kooban ay halkan kula kala wareegaan.
Walaalkay, saaxiibkay Sugaal oonu in badan runtii wada shaqaynay, aad iyo aad baan u sii sagootaynaa. Sugaal, waxa weeye waxaad soo gashay hayndaabka siyaasadda, waana sii socon doontaa Ilaahay idinkii. Xamsena waxaan leeyahay mar labaad baad ku soo noqotay. Xamsow, waan ku soo dhaweynaynaa, Ilahay xilkaa ku fududeeyo. Guddoomiyaha horena Ilaahay meel khayr qabta baanu ugu ducaynaynaa isagana haddii Alla yidhaah. Waxaan kaga baxayaa waa xaflad xil wareejinoo hadalka badin maayo. Ilaahay xilkaa ku asturo.
Guddoomiye Sacad, waxaan leeyahay dee kusoo dhawow. Waa mee kolley waxaad timiday degmadaadii, horena waa uga shaqayn jirtay, kursiga wax yar baad ka maqnaydba, soo dhawow baan leeyahay. Laakiin yar bay suduwayaasha, anoo afka suduwayaasha ku hadlaya, in yar bay suduwayaasha kugu xamanayeenoo odaygu waxaa la yidhi taleefonka ma qabto, ee taleefonka ha qabtaan le odaygu oo suduwayaasha ha la shaqeeyo, waana kula shaqayn doonaa runtii. Intaas kaftan ha iga ahaato, waana mahadsan.
Dhammaan magaciina iyo shariiftiina aad igu salaamaya. Maanta hadal badan ma yaallo. Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa degmada Arabsiyood. Dee laba nin oo walaalaun baa isbedelay, horena isku bedelay. Hadal badan ma yaallo. Dhallinyarta Arabsiyoodna waxaan leeyahay, ka horena sidaad ula shaqaynayseen ula shaqeeya. Dee Xamse Sacadna sidaad hore ula shaqaynayseen ula shaqeeya. Xamsena dee wax badan baa laga filanayaa, Sugaalna wax badan buu soo qabtay.
Bilay guddoomiyaha maanta xilka ka degay ee maxaa idhahdayey isaguna maanta maxaa idhahdayey xilka wareejinaya iyo guddoomiyaha cusubba. De annagu markayga horeba anagu waxaa weeye iyaga iyo dee degmada nabadgelyadeeda iyo iyada uga mas-uul baanu ka nahay. Waxaa weeye guddoomiyaha horena waan sii sagootiyeynaa.
Maanta aynu halkan isku nimid waa xil wareejin. Xil wareejintuna kolley hadal badan oo maxay ahayd lasii hadlo, lasii khudbadeeyo, kolley meesha loogama baahna. Marka waxaan leeyahay un guddoomiyaha, waxaan kusoo guddoomiyahii hore waxaan leeyahay Ilaahay meel ka khayr badan oo ka khayr roon Ilaahay ha ku geeyo, horena uga sii soco. Guddoomiyaha cusubna dee waxaan leeyahay ma cusbide, degmadan waa degmadii aad waxay maxay ahayd muddada yara gaaban aad ka maqnayd weeyaan. Marka ayadana waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Waa duciya dardaaran. Saaxiibkay Sugaal waxaan u ducaynayaa, waxaan leeyahay saaxadda siyaasadda dee waa jaranjaradii guddoomiyaashu laga soo fuulayay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad halkaa iyo meel kasii sarreysa aad ku sii socon doonto. Saaxiibka Xamsena waa la dardaarmayaa, iyo dee rag muddo badan soo wada shaqeynayo, isku dhalinyaro, isku kooxaanu ahaan jirno. Waxaa leeyahay Xamse, haddaad mar labaad soo noqotay oo lagaa maarmi waayahaas oo dhan, waa lagaa maarmi waayahaas dhiganayna, waxaan rajaynaya halkaa iyo meel ka sarreysa inaad sii gaadhsiin doonto degmada.
Maanta waxaan sii sagootiyeynaa guddoomiyihii hore Sugaal oon leenahay intii aad Arabsiyo joogtay si fiican baad u shaqaysay, wax wanaagsanna waad qabatay, waana soo gashay, waanaad u dayar tahay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha shaqadaba. Ilaahayna waxaan leenahay meel ka wanaagsan halkan ha ku geeyo iyo meel kasii sarreysa. Degmadu waa degmadaadii, waa degmadii Arabsiyo, kamaa tegin. Wixii tala iyo tusaale iyo wixii aad aragtay markaad dibadda joogtana, saaxiibka Sacad, Xamse Sacad, waanaad la soo garab joogsataa oo aad u sheegtaa wixii tala iyo tusaale aad siin karto.
Doctor Xamse Sacad oo Muuse Nadiif oo runtii waxa weeyaan waxaan ahay laba nin oo walaala. Marka waxa weeyaan shalayna waa kala wareegay, maantana wuu igala wareegaya. Marka runtii waxaan qabaa waxa weeyaan waxaan u wada halgamaynaa waxa weeyaan inaan degmada dhisno. Runtii waa ta keliya labadayda naga wada go-an. Marka waxa weeyaan ninba maalinba way soo maraysaa insha Allah, oo waxa weeyaan dee dadaal baa lagu wada jiraayo. Wuxuu doonay nin walba halkii uu ninkii hore joojiyey inuu ka qaado. Marka insha Allah waxaan leeyahay saaxiib, halkii aad ka timid waan ka dhaqaajiyey, maantana waxaan kaa rajeynaya insha Allah halka maanta aan kaaga tegay inaad kasii dhaqaajiso.
Degmadan Arabsiyo aad bay miidiyaha ugu jirtaa, aad baana imika u yar loo tilmaamayaa oo kolba loo leeyahay waar waar. Markaa qolaa ila kaftantay, waxay dhahday wareera degmadiinan nin suxufiye iyo wareera degmadiinan maxaa ka soo baxay, waa maxay, waa la bedelay, waa la bedelay, waa imika intii sanadoo dambeysay ba aad baanu. Markaa jawaabtu waxay noqonaysaa kole dhalinyaro badan baa u kacday, aqoon-yahan badan baa yimid, hirdan badan baa jiray, laakiin hirdankaasi insha Allahu waa iska insha Allahu dhammaanayaana. Walaalkay Sugaal aad buu u mahadsan yahay. Kolley wax badan oo dardaarana waa runtii waan idhi, waana hadal badan oo dadka hadalka badan wax badan bay iska yidhahdaan, wax badan baan idhi.
Waxaan ku jiray inaanan kaambeyn garaynayn, runtayna waheedo ma kaambeyn garayn, inkastoo qadaarka inaan kusoo noqda ay kuma jirin goobtayda, qadarta Ilaahay ayaa laakiin haddana mar kasta qoranoo wax qeyba markaynu inta badan ka hadalna qeybku haddana Ilaahay buu ah u sugnaaday inuu ogaado.
Walaal ee aynu maanta xilka u kala wareejinayno waa laba nin oo dhalinyaraa. Muddo yar buu ka maqnaa walaalkii Sacad, Xamse Sacad, Sugaala in yar buu joogay. Labadooduba waxaan doonaya horta waan jecelahay ninkaa sii tegaya inaanu xayndaabkeena ka fogaan, oo dhaqanka Soomaalida waxay tahay marka qofka xilka laga qaado inuu tallaabo, tallowgaasna wuxuu keenaa inaan xitaa kaad u tegaysaa berri aanu ku aaminin, maadaama kaad shalay la shaqaynaysay durbaba aad ka hor timi, kaad u tegaysaana wuxuu odhanayaa ninkaasi ma fududa. Laakiin markaad bartaada ku adkaysato, qof kastoo damiirle iyo mas-uul kastoo xil hayaaba wuxuu odhanaya mar haddaanu inaga fogaan ninkii oo uu weli nala joogo, war taladaynu ka qayb gelino. Waxaana idinkula dardaarmayaa nin kasta oo xilka laga qaadaa inaanu ka fogaan xayndaabka uu markaa ku jiro.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Arabsiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.